الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb gala xafladdan ee ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka, wasiirka Cadaani, wasiir Farxaan, dhammaan xildhibaanada, odayaasha, waxgaradka, haweenweynaha, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa madal farxad leh, aad iyo aad u qiimo leh. Waxaanu leenahay qolyada reer Go'da Weyn iyo Cadaadley, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, gacmo furan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada leenahay. Marka xiga, waxaan madashan uga faa'iidaysanayaa runtii Qadan haba socodkii mar labaad ayaa xasuusanaya waxyaalo fara badan baan xasuusanaya, laakiin ma jecli inuu madaxu dararo. Xaafadda aan ka soo jeedo ayaamahan aad waxaa loo buunbuurinayay kaadiriintii waaweynay ee hebel ahaa ayaa Waddani tegey, oo miyaanay Xamar hore u tegin? Kaadiriinta waaweyni miyaanay Xamar hore u tegin? Oo miyaan ilownay? Maamul baynu noqonnay? Sidee weeye arag? In loola jiray Cali Warsame ayaa wuxuu arkay laba nin oo wada socda, se aan isku qoran, isku qaab aan ahayn, mid madaxa iyo mid kale, laakiin waxaa isku ekaa shaarkooda. Nimankii waxay ku wada socdeen garan waayey. Wuxuu nimada waxaa la weydiiyey, Israa'iil iyo Axmed waa kuwa way wada socdaanee, mashaarka isku eeg bay isku raaceen. Xagga haddaan idin fahansiiyo, halkaa haddaan idin fahansiiyo, nimankan waxaan ku ogaa federaal, federaal baynu ku ogey. Nimankan waxaan ku ogey federaal. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina 18-kii May wuxuu ku dhawaaqay maalinta May ee 18-ka May aan u bedelno maalin wadda ka dhexayso 20 Juuna. Iminka waa fikiraya fikirayayo, waxay isku raaceen waa maxay? Waa Soomaali weyno. Waxaa kulmiyey kii federaalka markuu ka ursaday, federaalkii markuu ka ursaday inuu guddoomiyuhu yar jecel yahay 26 June ayuu is yidhi, wallahi halkan ka soo raaci kartaa. Walaal, waxaan jeclahay baryahan waa ka fogaa mikrofoonka, ma hadli jirin, laakiin waxay soo kiciyey hadalka noocaas oo kale ah. Waxaan aad iyo aad u leeyahay Qadanay, horta halkaa ku siiyo inama dhasho maaha, anaguna hablaha maadaama Soomaaliya qadan waa dadkii loo baahnay, waxbay garatay, wax garad weeye. Waxay Qadan garatay ninka garan waayey PhD sheeganayo, xaalkaaga ma qoran maayo. Hadalka Khadar baa gorahaaba hoosta iga soo eegaayey, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sii wato. Waxaan leeyahay soo dhowaada, reer Go'da Weyna, soo dhowaada. Dadkana waxaan ku sheegaya cilkii baa laisugu soo galay Go'da Weyn. Maalkee Go'da Weyn la garanaya waa guddoomiyaha Cirro magaaladiisi, waa la isugu soo galay. Dharkii baa la isku qabsaday, dharkii baa la isku haystaa. Hadda meel kale maaha, waa dharka, dharka laftiisii weeye. Dharkii baa la isku soo galay, dharkii baa la isugu yimi. Marka waxaan leeyahay kolaynu Go'da Weyn isugu nimi hadalmarkan. Waxaa kaloo ku raaciyey laba reer ayaa waxoogaa Buu yidhi, shacbay wada dhigeen. Ninka nabtiga ahayn baa yidhi, haddii reerkaasi wax damacsan yahay, waxaan ka garan doonaa walaalkay oo yidhi, waa hebel haa, iska waran faraskaaga kusanaxuma dhalilu saa dambaad galay buu saa dambe waa kana bixe